Inti wacan daawadayaasha sharafta leh ee ku xihan janalkan Shabalala Tube, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa weerar culus oo lagu soo qaaday xaaska Qamar Suugaani. Yaa ka dambeeya weerarka lagu soo qaaday Nasiim Sooraan? Hadda waa sidee xaaladda Nasiim? Inta aanan ku bilaabin warbixintan xasaasiga ah, haddii ay tahay booqashadaada ugu horreysay ee aad ku timaada janalkan Shabalala Tube, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad janalka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka, si ay kusoo gaaraan barnaamijyada, warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan kusoo baahiyo.
Ta kalena waxaan maqlay Soomaalidu like kuma saarta, ma garanaysaa? Fiidiyogan like saara. Waxaan rabaa inaad fiidiyogan like saartiin. Inay lacag lagaama qaadaye, like iska saar. Ha adaan kula hadlayaa, adiga nimankay daawanaya inaan waalilaad muusa, laakiin ma waali.
Weerar culus ayaa xalay lagu soo qaaday xafladda sagootin ah oo ay samaysanaysay xaaska Qamar Suugaani, taasoo lagu magacaabo Nasiim Sooraan. Xafladda sagootinta Nasiim Sooraan ayaa markii hore ku bilaabatay jawi qurux badan. Xafladda oo ku dhoweyd qaybihii dhexe ayaa hal mar waxaa laga war helay dagaal culus oo ka dhex qarxay xafladda dhexdeeda. Weerarkan oo ahaa mid qorsheysan looguna talagalay in lagu qaso xafladda Nasiim Sooraan, isla markaana iyada wax lagu gaarsiiyo. Dadka weerarka soo qaaday oo ahaa haween fara badan ayaa hal mar meeshii xafladda ka socotay ka bilaabay dagaal aan inaba caadi ahayn. Intaas kadib jawiga xafladda ayaa isku beddelay sawaxan iyo qaylo, iyadoo dumarkii weerarka soo qaaday iyo kuwa difaacaya Nasiim Sooraan ay gacmaha iskula tageen. Haddaba warar hoose oo aan helnay ayaa sheegaya in weerarkan ay ka dambeysay fanaanada caanka ah ee Ugbaad Aragsan, taasoo ahayd xaaskii hore ee alfanaan Qamar Suugaani, laakiin hadda ay kala tageen. Dagaalka oo socday daqiiqado aad u badan kadib waxaa lagu guulaystay in lasoo afjaro, xafladdiina halkeeda laga sii wado. Haddaba horaa loo yidhi, jaceyl xaasid ma waayo. Haddii la arko laba qof oo isku faraxsan, farxaddoodana xaflad u samaysanaya, waxaa jira dad badan oo caloosha ka xun iskuna dayaya in ay farxaddan qasaan. Haddaba haddii aynu nahay bahda Shabalala Tube, waxaan leenahay jacaylku ha guulaysto hana waaro. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawato muuqaalkan. Daawade, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee aad ku timaado janalkan Shabalala Tube, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad janalka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka, si ay kuusoo gaaraan barnaamijyada xiisaha leh ee aan halkan kusoo baahiyo. Mahadsanid.